Waxaad ka warqabtaan adduunyada aan qaybta ka nahay inay ku jiraan xaalado dhaqaale oo aad u tiro badan. Waxaan soo marnay brosesyo kala duwan oo ahaa nidaamkii deyn cafinta. Nidaamyadii aan soo marnay iyo sharciyadii aan meeshan ku ansixinnay, ani senator baan ahaa 2018-kii, sharciga SMB-gii wuxuu dhigayay in la kordhiyo dakhliga gudaha oo ay ku jirto sistamkan canshuurta ee 5% ah. Waxaan xasuustaa in xilligaas la bilaabay. Waxaa sii gabaabsi ah oo sii yaraanaya sanad ama bisha bisha ka dambaysa lacagihii beesha caalamka ama deeqihii Soomaaliya ay heli jirtay. Mudanayaal marwooyin, waxaad ka warqabtaan in ciidamada qarankeenna ee Soomaaliyeed in maalin kasta aan u baryo tagno dowlado shisheeye inay bixiyaan mushaarkooda. Kuwo badan oo ka mid ah oo mushaarkooda la bixin jiray waa istaagay. Waa culayso ka mid ah kuwa soo kordhay oo loo baahan yahay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay mas'uuliyaddooda gutaan. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo furmaha dalka ku dhimanaya oo naftooda u horreeya dalkan sidii argagixisada iyo dadka ku soo duulaya ee madax bannaanida dalkan jiritaankiisa halista ku ah difaacaas u heegan. Waxay hureen waa naftooda. Muwaadinka kale ee Soomaaliyeed waxa looga baahan yahay waxay tahay inuu bixiyo canshuurta si uu u noqdo muwaadin dalkiisa adeega uu u baahan yahay u helo. Saad ka warqabtaan, degmooyin badan iyo gobollo badan baa laga xoreeyey kooxaha argagixisada. Dowladda Soomaaliyeed ma noqon karto sidii kooxihii argagixisada. Dadkaas la xoreeyey waxay u baahan yihiin amsaajiyo, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin adeeg kasta oo dowladeed. Looma fulin karo haddaanan dakhliga gudaheenna aan qaadayna aanan kordhin. Mudane xildhibaano, aniga waxaan qabaa sida soo jeediyey saaxiibkay senator Xildhibaan Ilyaas in lacagaha tirada badan ama ha qaadaan iskaashatooyin ama ha qaadaan rugta ganacsiga aan waddada dowladda soo marin in dib loo eego, wixii sharci ahna sharcigooda ku fadhiyaan, wixii sharci darana laga joojiyo. Saad ka warqabtaan, sistamka canshuuraha ama aruurinta dakhliga wuxuu awoodda u siinayaa wasaaradda maaliyadda in goob kasta oo kastam ah ama wax ka soo degaan inay canshuurta qaado. Saan ka warqabno, gobollada dalka canshuurtaas lagama qaado. Dowladda Soomaaliyeedna waxay xaq u leedahay inay kula xisaabtanto. Haddii maanta la yidhaahdo lacagaha la siiyo ee kabka ha laga joojiyo ilaa ay canshuurta keenayaan, waxaan hubnaa meesha in xildhibaano badan ay dagaal iyo buuq keeni lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed canshuurta hadda waa bixiyaan. Ninka Hargeysa joogana Hargeysa ku bixiyaa, kan Garowe joogana Garowe ku bixiyaa, kan Kismaayo joogana Kismaayo ku bixiyaa. Serviskana waxaa loogu qabtaa meesha ay joogaan. Saad ka warqabtaan, dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliyeed ee dowladdan hadda joogta ku jirto mudnaan gaara waxaa la siiyey dadka reer Muqdisho, iyadoo la eegaya xaaladaha ay dalka ay ku jiraan. Waxaa la dhisay isbitaalka ugu weyn Soomaaliya ee Erdogan oo lagu dhisay deeq nooga timida walaalaheen Turkiga oo ku baxda lacag hor u dhaafaysa 40 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la dhisay waddooyin muhiim ah oo isku xira caasimadda Jowhar iyo Afgoy. Waxay fududaysay inuu kordho dakhliga dalkan. Waxaa la dhisay isbitaallo iyo adeegyo intaas ka badan. Taas waa adeegyadii serviskii dowladda ay ku soo celisay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Muqdisho. Waxaan u baahan nahay inaanan la iska horkeenin dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda. Waa inaan la xisaabtannaa lacagta la qaadayo. Waa waxyaabaha naloo xil saaray. Lacagtan ma gaaraysaa sanduuqii loogu talagalay? Lacagtan dowladda gacanteeda ma ku soo dhacday? Isla xisaabtankeenna waxaan qabaa aniga xooggaas meesha inaan saarno. Waxaan ku jirnaa marxalad adag. Adduunka waxaa gaabsi ka sii noqonaya wixii la dhihi jiray in la ilaaliyo nidaamka caalamka. Dowladba dowladday ka duwan tahay ama ka awood badan tahay ay u isticmaalaysaa quwaddeeda. Waxaan u baahannahay ciidamadeena inaan dhisno. Ciidamadeenna ma dhisi karno haddaanan dakhligeenna gudaheenna kor u qaadin. Waxaan u baahannahay inaan dhiirigelinno ciidamada Soomaaliyeed ee furmaha jooga. Waxay u baahan yihiin mushaarkooda inay dowladda bixiso. Dowladdana ma bixin karta mushaarkaas haddaysan dakhliga kordhin. Xildhibaano Soomaaliyeed oon saaxiibo nahay oo baarlamaankan qaybta ka ah waxay bixiyaan canshuuraha dowladaha ay dhalashooyinka ka haystaan, waxayna ku bixiyaan lacagta income-ka ay ka soo gasho Soomaaliya.
Waxaa ku waajibiyey sharciga Maraykanka yaalla ama sharciga yaalla Holland. Kaas mid la midaan ugu waajibinaya annagana inaan bixinno. Laakiin waxaan u baahannahay in la xaqiijiyo waxaas la qaaday inay waddo saxa ay ku baxeen. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo jeedinayaa inaan iska kaashanno dalkeenna wixii muhiim u ah, inaan la siyaasadaynin shaqada dalkan ay noo taalla. Marxalad adag buu dalka ku jiraa. Waxaad ka warqabtaan fariintii u dambeysay xalay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya uu sheegay, uu yidhi: annaga Soomaaliya cidna sharciyada uma baahnin, markaan rabnaan gelaynaa, markaan rabnaana ka baxaynaa, meeshaan doonaana ka gelaynaa, meeshaan doonaana ka baxaynaa. Taas waxaa sabab u ah dalkan inuusan lahayn ciidamo Soomaaliyeed awood leh. Ciidamadaasna ma dhisi karno haddaanan annaga mushaarkeenna bixin. Saad ka warqabtaan, dowlado adduunka saaxiib nala ah oo Turkiga ku jira ciidamadeena mushaarkooda bixiya. Ma sii socon karto maanta haddii lacagahaas la joojiyo, ciidamadeena ma sii joogi karaan furimaha. Waa inaan annaga la wareegnaa mas'uuliyaddeena, waa inaan annaga la wareegnaa, waa inaan la wareegnaa maamada Soomaaliyeed. Lacagta laga qaado waa in dib loogu celiyaa. Nin saaxiibkay wuxuu ka dhawaajiyey waddamada East Africa aan ku wada jirno waxay heleen adeeg, waxay heleen caafimaad, waxay heleen waxbarasho, laakiin waxay bixiyeen canshuur. Markii canshuurtii ku waajibtay ay bixiyeen bay waxay heleen adeeggaas iyo caafimaadkaas iyo waxbarashadaas. Dowladdu ayada lacag ma daabacato, waxay wax ku qabanaysaa waa canshuurta aan bixinayno. Waxaan u baahannahay inaan canshuurta bixinno si dowladda ayada lagula xisaabtamo oo maamada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee dhibta bixinaya, ee waxbarashada lacagta ku bixinaya, ee caafimaadka lacagta ku bixinaya, waxay uga baaqan kartaa lacagtan marka aan bixinno in lacagtoodaas ay u baaqato, dowladdana serviceskaas ay helo. Mudanaale marwooyin, xaaladda aan ku jirno waxaan uga bixin karnaa midnimo. Waxaan idiin rajaynayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.